Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman. Subax wanaagsan, subax alkheyr. Routinkii ugu horeeyay aa ka sameeyo waa gurigeyga oo yacni subax aa kasoo kaco, waxayga qabsado, oo marka ugu horeyso routinkeyga aa duubo. Soo dhawaada insha Allah, gurigeena cusub kusoo dhawaada. Ilaahay ha iga dhigi kii oo ku nasto ku kheyro insha Allah. Hadda saaka alxamdulilah waa soo nabad kacnay. Afnaana dugsigeeda u diyaarinayaa sida caadiga ahayd. 5 in the morning aa soo kacaa subaxdii, 5-tii subaxnimo, 5-tii malo 11 saaca soo kacaa subaxdii. Kadibna qur-aan isku shitaa marmarna, maxaa la habeenkii waagu noogu baryaa. Homework Afnaani waxaasay diyaarinaysaa, waxeeda dhan intay ku diyaarsataa. Hadda maclimadii shala ugu tagta waa galabtii. Soo balkoonkan balkoonkii waa soo dhawaada. Waxaa is dhahay guriga oo maanta alaab yaalin, waxba yaalin, asxaabtaada way ku caajisayaan, waxba iska sug ilaa alaabta laga keenayo, waa ka caajisi jira. Haddana waxaa is dhahay asxaabtaada ma ilaawde inay kaala soo bilaabeen laba go isku eg iyo noloshii hore, ma ilaawday is dhahay. Soo waxaa u keentid way ku daawanayaan, u duub. Marka maanta tijaabe iga tahay, waxaa waa idin soo duubaa. Soo routinekan hadaa ka helo inaad si fiican u daawanaysiin insha Allah. Maalin kastoo idin soo duubaa intay alaabteeda ka imaaneyso. Ilmahana waa ogtiin hadda Mombaasaqa qabooba iska jira, way iska hergebsiiyeen. Subaxdii waxaa sameeyaa liin dhanaan iyo malab iyo toon, xabasoodadan oo nool hadii kuu yaaleen, saliidda xabsoodada oo fiican oo saafi ah ku daraa. Soo maasha Allah, meeshaan casharkeeda ku qoraysa, homeworkeeda waa soo waday, dugsigii oo soo wadaa hadda. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay ha ii xifdiyo, Allah ii deysto insha Allah. Inta olaadeysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatana Allah noo barakeeyo. Subaxnimadii waa soo waday, maxaa la dugsigeeda u wadaa. Maasha Allah, Ilaahay ii xifdiyo Afnaani, Afnaan qurux insha Allah. Waxaa jeclaa mustaqbalka inay maanta wax badan wax badan ala jeclaa. Ilaahay cimriga caafimaad ha ii siiyo, Ilaahay ha igu gaarsiiyo anigana. Quraacdeeda hadda la gaaray oo dugsiga markaa geeyo, 3 saac markii la gaaro quraaca u geeyaa. Soo quraacdii hadda xilligii quraacda la gaaray. Canjeera rabaa meesha inaa kasoo tuuro. Iyada canjeerihii keliya u karina, anina canjeerihii dilacbilaashay iga haysaa maanta. Marka soo baxa asxaabteeda, howl badan inoo taalo. Jikadeeda waa kaas. Ugu dambeyn mii aaminaysin, weligeyga gas cooker ma soo gadanin, hadda igu horeyso gas cookerka, laakiin maasha Allah wuu fiican yahay. Ana awal waxaa maley jiray dabka. Ana waxaa dadka waxaa ahay jikada hadaa galo 5 daqiiqo, hadaa adoo baahan ii imaadid, 5 daqiiqo ka badan cunto igama sugaysid, ma fahanti? Marka dabka waa galaa, horaa kasoo karana, waana kasoo baxa, because gaaska zaaidkan labada dhinac waa taqaanin, dabka zaaid oo leeyahay, too much pressurekiisa. Marka kan waa nici jiray, waa ka cabsi jiray. Marka hadda tijaabada ahayd, tijaabadan waa ku guuleystay. Maasha Allah tabaarakallah, canjeero qurux badanaa kasoo tuuray. Ilaahay hanoo siyaadiyo, inta haysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Subaxdeeda ani sidaanay ku bilaabataa. Weli waxaa soo sameeyey socod, waa idinka ilaawa. Markaa 12-ka dugsiga geeyo, maadaama miisaankeyga ani ma aqaani, dadka waxaa ah miisaanka dhaqso koro. Waa yaabanaya sanadkan 2026 weligay ma arkin miisaanka i koroo kaleeto, weligay nolosheeda ma arkin. Meesha wuxuu iga damacsan yahay ma ogi. Marka waxaa sameeyaa jiiraa soo galaa, marka socdaa aadaa. Marka 12-ka geeya, marka 12 geeyo, hal saaca soo socdaa, waxaa imaadaa 1 saac iyo 20 ama 1 saac iyo bar. Markaa imaado, quraacdii fridgeka hadaa hilib ku jiro soo bixinaya, iyo hadday keliya ku jirtay wixii ku jira soo bixina. Canjeeradeeda waa kaasaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah, quruxda caadi ma ahan. 10 xabo kugu tagi kartaa oo ku dhahay, iyadoo kulul oo macsara hadaa haysatid. Cuntada si uu u kala aqaanan lahay, hadaa maanta dietkeyga u kala baran lahay. Diet dhan weegaa wadaa ani, week kadib qof kala ah, weekna qofaa ah, laguma tashan karo. Marka waa kaas asxaabteeda, canjeeradeeda maasha Allah qurux badanaa soo dubtay. Gabadheeda quraacdeeda aad iyo aad maalinta waxaa ku dhahay maasha Allah. Markaa la gaaray 3 saac sidaa u farxo Ilaaha og, anoo cararaya xaansho ka fududaa tagaa, quraacdeeda soo siiyaa. Marka quraacda soo siiyo waa kasoo tagaa. Haddana qadadiyaa la gaarayaa, qadadeeda siinaa. Markii kow bishii ugu horeysa half term uga dhigay. Hadda insha Allah beri wixii ka bilaabato waxaa rabaa inaa full uga dhigo, because ilaa 8 saac ilaa 10 saac ay joogeysaa dugsiga.
Waxaa rabaa inay ii adkaato, maasha Allah, wax ii fahanto. Ilaahay cimri caafimaad ha ii siiyo gabadheeda. Beri waxaa rabaa, insha Allah, Ilaahay ha iga dhiga xaafid Qur-aan, inay ii noqoto, maadigeeda ii barato. Ilaahay ha ii kas rajadeeda iyo hamigeyga way weyn yihiin. Ilaahay ha ii fududeeyo. Azriina ii dhiman, Azriina insha Allah Ilaahay cimri ha ii siiyo. Meeshay 3 sano ku gaartay idan dugsigeeda ka xaadirina. Marka asxaabteeda, waa kasta maanta canjeeradan quruxda badanaa kasoo tuur routiinka. Waxaa rajeynayaa inaa ka heli doontiin, inaa igu dhiirigeli doontiin, igu support gareysiin, ma fahanteen? Waa kana ana quraacdeeda soo sameysta canjeeradii. Waa kaas Afnaana horta u geey, quraacdeeda soo sii. Markaa soo sii kadib waxaa imaaday quraacdeeda, feeraha iska saaray, dalac bilaasha caadi ahayn oo karsaday, adeegaa dirsaday oo maxaa la dhahaa Kongowea adeegiya maanta. Marka Kongowea adeegan ka dirsaday, adeegayga iska saaranaya, iska diyaarsanaya. Marka alxamdulilah asxaabteeda, wuxuu ahaynaa 2 week ama bil oo iska keena, waxay ku xiran tahay sida uu isticmaalo. Meeshana basashii, sanjabiil adhiin, beetroot adhiin, passion, kabsar caleentii, liin dhanaantii, karootadii, adduunya dhan iyo taala. Maasha Allah, Ilaahay nimcada noo siyaadiyo, inta haysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Marka alxamdulilah asxaabteeda, waa kaas maanta adeegayga caadiga suuqa soo adeegtay. Maxaa la dhahaa, anisaana usoo adeegtaa mar walba. Hilibkana waa biidhow yahaybo, wax 2 maalin 3 maalin karsana isku soo qaadana, marka la idoo fresh iska soo qaadana. Marka waa kaas asxaabteeda routiinka, waxaa rajeynaya inaa ka heli doontiin. Meeshaana waxaa ku dhahay khasaalada hore usoo gatay, dharka ii dhaqosaa, war ma haysiin. Khasaaladana ku dhahay oo waxaa dhihi jiray midkaa hore ii yaalay oo isdhaqayso, biyaha isku shubeyso, wax kasta waa xasuustiin mana. Markay iga halaawday ciil fuundi wac maleh, fuundigii inoo dhahay ii hagaajiyo, iga sii haleeyay. Waxaa dhahay haddaan soo qaadan lahaa khasaalada oo waagiga hore 77-kii socod, sacadan saa ma aha leen ku dhahay. Marka hadda meesha khasaalada tag, waxaa dhahay khasaaladan iska soo qaatay. Tan waxaa ku dhahay jawi degan waay. Haddii maanta biyaha Mombaasa waa taqaanin, iska cusbo waaye. Haddii kaa halaawdo lacag badan kaama soo bixin, si fiican ay dharka ku dhaqay, qalajiyeysaa. U maleynaya may noqonin, wallahi maasha Allah, aaday u fiican tahay. Kolley maanta dharkeyga intaa howsha qabsanayo dhan dharkeyga oo ku dhaqday, go-yaasha uniformka gabadheeda laba xabo, markay laba xabay haysataa, markay maanta gashato midka kaleeta u dhaqaa, ma fahantay? Alxamdulilah, muqsilihii dhan saasa u soo dhaqay, nal iyo rubiya kasoo dhigay. Muqsisha master roomka waa idan oo soo dhaqay, oomo iyo Jik iyo falaasha markaa kusoo qasay, waxyar jaanisa siinaa, kadibna waa ka dhaqaa oo ku dhahay kaala iska arag. Ilaahay caafimaadkii xoogaa noo siyaadiya ku dhahay. Adduunka waxaa ka jeclahay maleh inaa gurigeyga hagaajisto, dhaqdo, ku mashquulo. Intaa waxaan dhan sameynaya, dharkeygana uu ii dhaqan yahay. Qadadeeda haddii digsiga hilibka inaad dabka sii saarto, hadda muqsisho markaa saas u dhameeyo, qadadeeda ku xijinaa. Hal mar markaa wax isku wada xijisid oo timetable aa leedahay, howsha kuma caajisaysid mana ku daaleysid. Naagaha awal waxaa keensan jiray gabdha iyo caawiyaan marka banaanka aadayo kaleeto oo Afnaan Azriin ugu tago. Hadda gabadheeda waa wataa, nafta ii keenin. Maanta hadaa isdhoo wax ku qabsidaa ratid makuu qabanayaan, guriga way kaa ururinayaan, meesha wax dhigta uguma imaaneysid. Waa ku rafaadsanaa. Waxaa is dhihi jiray dharkan iyo waxa gacanta ku dhaqi jiray maana awal gacanta dharkaaga ha ku dhaqan, iska dhaaf, balaayo loo baahan yahay waay. Hadda go-aan cadaa ka qaatay, mashiinteeda keensada. Markaa dugsiga aadaya gabadheeda wadana, markaa socod iyo wax aadayna Cabdiqani ugu tagaa, wareer waa isku dhamaatay. Marka waa kaas asxaabteeda, howsheeda dhan markaa soo dhamaystay, dharka soo dhaqday. Inkastoo guriga alaab yaalin, laakiin firaashayaashii waa ku noolnahay maana, waa lagu khasban yahay inaa la hagaajiyo. Hilibaa firiijka soo baxsada, geel ee kaaliska arag. Maraqeena dabka iska saartay, bariisaa kare rabaa, kaala aragaa kasoo tuuraa. Marka waxaa ku daray kabsar caleen iyo jab basal iyo toon iyo sanjabiilkiisa u dhiibay, daboola iska saaray. Markuu bislaado oo kaale iska arag noqdo kadib qadadeeda kasoo tuurnaa. Hadda gurigeyga dhan nadiif uu yahay, intuu hilibkiisii saaran yahay waa baxaa, gabadheeda soo wadaa. 6 saaca la gaarmano waa soo wadanaa qadadayo diyaar ah. Waxyaraa u dhaqdhaqaa, inta u dhaqdhaqayo oo maanta u qabeynayo, dharka ka bedelayo, timo shaleynayo, because baclimada u imaado inay seexato waa qadadii siina, way seexani. Markay seexato Waxay soo kacaysaa 10 saac camal, 11 saac iyo bar, 12-kana maclimada u imaaneyso. Marka saasaa waqtigeyga ku kala dhamaystaa. Meeshii 3 saac lagu gaaro ama 2 saac cisho, markii saas loogu soo baxo waa jiifnaa, wareer ma jiro. Awal waxaa jira hurdo. Horta maalmahan halaab labadan maalin caadi ma iyo shalay maanta. Awal dhaqsaa jiifanaa, subaxdii dhaqsaa soo kaca. Hadda duhurkii haddaa jiifto, habeenkii yaa ii seexanayo waay. Anoo yuusaa subaxdii kaca, hurdo iyo heesoo daalan. Ilaa caafimaadka laguu sheegaba waa habeenkii oo dhaqsi seexatid, TikTokan iyo balaayadan, telefoonka dhinac iska dhigtid, ilmeyga hoosta ka galaa, dig waa seexdaa. Subaxdii waxaa soo kaca anigoo fresh ah. Hilibkii waa kaas sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, guduudka lafta soo ugu daadanayo waa ujeedin, jalaaca kaaliska arag. Ilaahay hanoo daaweeye. Maanta aad iyo aad qado macaan badan, quraac kaaliska arag ee gurigii kala tuuray. Maanta waxaa ku dhahay maasha Allah, shaqo adagaa qabte. Marka waa kaas asxaabteeda, hilibkii dhinac ii saaran yahay, waa ujeediin, beri hilibkii bariiskii dhinacu ii saaran yahay, salaatadeeda adduunkeyga dhac aa sii jarjartay, basbaaskeyga sii diyaarsaday. Ilaahay hanoo barakeeyo dee. Bariiskii ugu dambeyn sidaan oo kusoo baxay qurux badan. Jibsigeyga dubtay, waa kaas kaaliska arag, jibsiga diyaar, bariiskii, hilibkii, cabitaanka cananaaska, mooska. Qadada Cabdiqani uu diyaariyey, miiska ugu diyaariyey. Maasha Allah, Ilaahay hanoo daaweeyo. Aadaan ugu mahadsantihiin asxaabteeda.